8 saac habeenimo inuu i garaacay wiilka ii roon markuu soo baxayo bartaas iskooba ka dhuftay. Cunugey markuu qayliy, hooyo hooyo hooyo, dariska u qayliy, uu bartaas iskooba ku dhuftay. Bes waa i fur walacana eh waa bax dariskay u garaacay. Haddaan tagna wuxuu dhahay, walaalay macaanay, naagtan aabbana malaha, wax loo daraana maqaana, aabeed maa ka doonato maya.
Cunuga caana siina marka hore.
Waa ii soo wacdaa mahadsan.
Kontonkaas doolarada askari kow dheh.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna waa ku caawinayaan, waa lagu garab istaagaa.
Sax.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran maxaa lagugu sheegay? Muuqaalka maanta aan idinla wadaagayo waa muuqaal i xanuunjiye waaye. Hooyadaas inta ay dhahaydo inta qalbigeeda ku qarsanaa ka badan. Hooyadeed ayaa yaraan kaga geeriyootay, cid Habargidir ayaa soo korisay, waa mahadsan yihiin. Yaraanteedu waxay kusoo kortay ciifo iyo inay yidhaahdo aabba male, maadaama hooyo aabba isu sheegin oo aabbeed ma taqaano. Kan baa tahay, aabba ma lihid, saanaa tahay, kanaa tahay. Alxamdulilah, nin baa guursaday oo lix caruura ka dhalay, asturay oo ay ku asturnayd, laakiin qaraxii Sooba ayuu ku dhintay, bannaanka ayay usoo dhacday. Lix caruuro agoon ayadoo haysato ayaa mid dulli ah oo inkaar qaba ah inta uu shukaansaday ayadii caruurteeda xaafadooda ka waday, guri geystay, uu mehersaday, uur u yeelay, ayaa familkiisa waxay ku dhaheen, war naagtan aabbaha aan lahaynoo lixda carruur haysata maxaa ku fashay? Markaasuu wuxuu iskugu daray garaac, jirdil iyo furitaan. Uurkii cunugii ay lahaydna waa ku inkiray, waa cunuga hadda ay ximbaarsan tahay oo koob caana aysan maanta u awoodin, oo annaga caano maaragtay aan u qasno hadda aan siinay. Horta gabadhan Soomaaliyeed sidaan uga aamusi mayno oo aniga garab istaagayo oo bilaabayo qaaraanka, laakiin ila caawiya, tan kalena waalidkeed la raadiyo, muuqaalka la sheergareeya. Ilaah baan kugu dhaariyey, haddaad meeshaas joogi lahayd maxaad dareemi lahayd?
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Tani waa qiso xanuun badan oo qalbiga ay xanuujisay. Saaxiibada Facebook page-ka follow, like ndhaha, YouTube-ka subscribe nagu soo biira. Ilaahay dartiis muuqaalkan share gareeya oo meelo badan gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa in gabadhan aabaheed markuu arko uu aqoonsado, uu hooyadeed yaqaanay oo diifta iyo duruufta iyo dhibka haysata Ilaahay ka saaro. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawow, marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Magacay Faadumo. Faadumo.
Faadimo maxaa lagugu daraa?
Faadumo Cabdi Cali.
Faadimo Cabdi Cali, hooyadaa magaceed?
Hooyaday Aamino Cabdi Allah.
Aamine Cabdi Allah hooyadaa.
Haa.
Waayahay, meeqa sano jiraa tahay adiga?
27.
27 jiraa tahay.
Haa.
Xaas maa tahay?
Xaasa ah, haa.
Ninkaaga?
Ilmo agoomana haysto.
Yaa ku qaba hadda?
Cidna i qabto.
Meeqa carruur haystaa?
Lix caruur, kana ku toddoba oo aabihiis igu inkiray.
Oo inkirmad use ah?
Waa hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen hooyaday anoo uurka ugu jiro walacle ah ee aabahay kala tageen. Haddayse kala tageen hooyaday 9 jir ilaa aan
Maku fahmin. Wiilkan aabiis aawa?
Aabihiis wuu joogaa, waa igu inkiray, anima dhalin way dhahay.
Soo laguguma darin oo aroos iyo wax ma dhicin?
Aroos nin kale iiga horreeyey.
Haye.
Yaa cunugaa wuu yaryahay maogdo, 6 bilood oo dhalin yahay.
Haye. Haye.
Ilmaha kale iiga horreeyey, waxaa iiga horreysay gabar iigu yar oo waagii oo dhalatay burburkii kan maxaan ku
May waxaa dhama see u dhaceen inuu inkiro ma?
waxay u dhaceen waxaa la naag wecel oo aabba laheen oo maxaan kuu sheegaa lix caruur wadato agoomaale ee maxaa kuu geeyey, fur.
Wou ku furay?
Oo i furay habeen 8 saco inuu i furo ilbaabka inaga soo buriy aniga ilmihii.
Maya, laakiin asaa dhala cunugan.
Asaa dhalaha, waana igu inkiray, wuxuu dhahay ani shuqul ma ku lihi, ma dhalan ani.
Subxaan Allah.
Sheekhi kugu daray iyo dadkii soo ma joogaan?
Waa joogaan. Ana maba lihi uu dhahay naagtan uurka ana ma lihi. Naag wecel uurkeedana ma rabo.
Dhibale aan gudubno.
Ka bax.
Sidee ku weysay aabbaha?
Aabbahay hooyaday walac aniga walac ila ahaa ay kala tageen.
Mhm.
Kilinka shanaad oo war dambeysa hooyaday aabbahay Ogaadeen waaye.
Mhm.
Maqaabal waaye.
Maxaa ku dhacay ninka? Maxaa rabaa?
Yaa
Maxaa rabaa?
wuu gaajaysay, caano masaasad waa ka dhamaatay, sokor le u wadaa.
Dhiib mise maanta caano soo qasli cunugan.
Sokor anta ugu wadaa.
Ma israaf waa lahaa sokor caano soo qasli. Haye.
Marka kilinka shanaad ugu dambeysa hooyaday xilligay wax i fahansiin lahayd.
Sokorta saa caano siinaynaa. Haye.
Hooyaday xilligay i fahansiin lahayd 9 jir anoo ahay dhimatay.
Haye.
Hooyaday waxay dhehaysa aabbaha Ogaadeen waaye, maqaawal waaye, saacad waaye ee i tiri ogow saas ma ahay anoo taleefankiisa iyo nambaridiisa xilliga aan ka qaadan lahay ana 9 jir ahay.
Mhm.
Hooyaday waa geeriyootay. Cid saacad oo Habargidir aan la joogay suuqa xoolaha cidiyaa iskala noolaay yaraa isfahana waa guursaday. Markaan guursaday lix caruurtii lixaad anigoo umul kula jiro aa qaraxii Sooba ku dhintay. Gabadhii 6 jir waaye hadda xilligii dhexdaan 6 sana laga joogaa. Gabadhii hadday ii roonaatay ii fiicnaatay 2 jir ii gaartay ninkan aabihiisa isfahanay.
Mhm.
Markaa isfahanay waa isshukaansa isu shukaansanayni ninkii waa ismehersanay.
Mhm.
Waa lii guuriyey, xaafadiisaa tagnay, guriga hooyaan tagnay, hooyadiis gurigeedaan tagnay. Haddaan tagnay wuxuu dhahay walaalay macaanay naagtan aabbana malaha wax loo daraana maqaana aabeed maa ka doonatay maya.
Si cunuga caano siinaa marka hore.
Aabeed maa ka doonatay maya, iska furaa lahay naagtan lix caruur agooma wadato iska fur. Anna walaca ah.
Mhm.
Wuxuu dhahay naag waa ku furaa. Naag lix caruur wadato oo aabba looga daraa lehen ma rabo. Saas miya ahaa? Ay waayaan dhahay dhib malaha kulley daruufta layskuma nacaan dhahay. Shabaan ka dhahay 8 sac habeenimo inuu i garaacay wiilka ii roon markuu soo baxayo bartaas iskooba ka dhuftay. Cunugii markuu qayliyo hooyo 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 dariska u qayliyo uu bartaas iskooba ku dhuftay. Bes waa i furay walacana eh. Waa bax cid dariskay u garaacay. Kow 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 u garaacay ciddii aa iga furtay. Ciddii cabaar habeenkii meesha baran ka basa iskaga barayn joodara ma wadan waxa wadana ma laha walacna waa ah. Bes saa u joogay cunugaanaa dhalay.
Haye.
Isbitaalaa ku dhalay iima imaan hata. Cid dariskeyga ah waa lii waday kaamaa lii geeyey. Buushaa ku dhistay. Saa buushka uu joogo u joogo u joogo shaqo lee u hay aan u shaqaysanaay dhar dhaqow aan iska aaday qashamaha godka lagu soo shubo maaragtay. Aan qashanka alaabta ka babaxsanaa ilmaha dharkooda aan ka baxsanaa raashinkii wixii oo dadka iskaga soo dhex dareen aan iskaga baxsanaa habeenkii canjeeradaas laba xabo ilmaha ugu duwana haddaan soo waayin waa iska dhaaf waa iska baryaynaa ilmahaas saas ugu noolaay roobkii alaabtii oo darbaalkii wixii heegahay yar yar le ahayna daad roobkii iga dumiyey. Waa baxnay cid oo jiingad oo bacyar ahaa cid oo dariskeen aan dhahay walaalayaal waxna ma haysto daruuftaas ay haysto aabba aan ku fakanayo malaha hooyo aan ku fakanayo malaha cunugan waa liigu inkiray. Waxaan dhahay ayaan i caawiye.
Mhm.
Ilmihii dugsi ay igu jireen macalinka hadda dugsigiisa igula jireen fiisada iyo waxaasaa lii siinaya. Bes gurigii hal bil haddaa ku jiro waxay dhaheen hal joodari iyo hal dirin aa nin macalin ah ii keenay.
Mhm.
Saa ugu jirna waxay dhaheen abaa kiri kaama soo socoto kow dheh ilmaha agoomanka adaa wax ula joodarigan in katiifadan iska dhaaf kiri kaama rabno kuwaanaan kaa qaadanayna iska guur. Soo baxay buushkii aa kusoo naqday. Nolol ilmaha ma u haysto gogol ma u haysto geed ha harsan aada geed ilmaha geeda ugu soo tagay saaka dugsigay aadayeen geedka iska harsanayeen. Roob hadduu imaado darbiyaan ku okorana oo masaraaf korkeena biyaha ka shubaysa aan iska okornayna.
Mhm. Waa yahay. Taleefanka ii soo qabo. Samsung. Waxaan kaa rabaa. Telefoon ma wadataa?
Haa.
Lambarkaaga ii sheeg.
Nambarka 7.
7.
41.
41.
41 ma dhahde?
Haa.
74.
74.
55.
55. 7 41.
74.
74.
55.
55. Horta duruufta ku haysato waa mid emergency ah. Kowdha walaashay.
Sax.
Baafinta ha noo dambeyso. Lacag $50 aan ku tuuraa.
Sax.
50-kaas dollar guriga kula lahaa barto marka hore.
Sax.
Ya.
Haye.
Fiiri makuu soo dhacday.
Waa ii soo dhacdaa maas.
50-kaas dollarada iskale kowdhe.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan, waa lagu garab istaagaa.
Sax.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran maxaa lagugu sheegay?
Aabahay wuxuu degan yahaa la dhahay magi hooyaday aan wax fahmi lahay oo i fahansiin lahayd waa geeriyootay. Waxaa uu ka war dambeysay kelinka shanaad aa war dambeysay uu dhahay Qabri Dahar, Qabri Dahar meel la dhaha oo ku dhashiyo dadkiisa iyo ehelkiisa meeshay joogaan i tiri. Lacalla haddaan geeriyoodo adna waa yar tahay, meesha ka raadi, anna waa yaraay.
Magaciisa maxaa lagugu sheegay?
Magaciisa maba maqal iyo muuqaal waxba kama hayo.
Magaciisa lagu yiri marka?
Faadimo Cabdi Cali aa liigu sheegay, aabbahay Cabdi Cali aa la dhahay Hooyaday Aamina Axmed.
Hooyadaana magaceed? Hooyada aabbaha isku arooseen?
Hooyaday aabbahay suuqa xoolaha.
Waa Xamar.
Haa.
Waayahay.
Suuqa xoolaha isku arooseen, suuqa xoolaha ku geeriyootay hooyaday anoo 9 jir ah.
Hooyadaa qabiilkeedii ahaa?
Hooyaday qabiilka Abgaal inay ahayd iyo inay Habargidir ahayd maba lii fahansiininba. Anna waa iska yaraa, 9 jira ahay, cid Habargidir ay soo korsata ani oo saxada ay soo korsata. Ciddii anoo la joogaa ninkaan isfahanay aan ku dhahay. Ninkii haddii isfahanay waa isguursanay, lix caruur, kii lixaad anoo umul kula jiraa qaraxii Sooba ku dhacay, waa iska dhintay Ilaahay amarkiis. Anna markaas wax ma ilmanimo ay qaaday maba siiso su-aalan hooyo, haddii wax aan fahmi lahay wax walba waa ka faa'iideysan lahay sooma, wax ma fahansaneenan. Ciddii Habargidirna waa iskala joogay, hooyaday aabahay idinkuna ma fahansaneen, cid oo masaakiin oo aan masaakiinima i caawinayso ay garab qabanaysa ahayd ayadan hooyadayba hadday geeriyooto.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay ay garab qabtaan, dhanka waalidnimada ay ii buuxiyaan. Walaalahay Soomaaliyeed waa iska wanaagsan yihiin, in Ilaahay barakeeyo oo anna waxaan cabashadeyda ay ii muujiyaan, ay i dhiirigeliyaan. Sida dhaqaalada xaggeed waa ka liitaa, duruufa ay hayso, ciyaalkey waa iska baaba'san yihiin, waa iska soo arki kartiin idinkaba. Hooy hataa ma haysano.
Waa lagu caawinaa walaashay.
Cunuga hataa waa liigu inkiri, waa ka aaba malahay dhehe, anaa iska haysta, waa iska korsana Ilaahay markii aan dharba aan u dhaqa. Waxaan dhahay Soomaaliyadaan u bandhiganahaan dhahay maadaama igu inkireen cunugan.
Dhib ma lahan.
Haddana 6 bilood uu dhalin yahay.
Dhib ma lahan, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn wax walba u baahan tahay dadka Soomaalida ku siin doono. Walaashay iska sabar, adkayso, waa ka gudbaya duruufaha nolosha.
Dhib male. Saaka hadda cunugan sokor ma u haysanin, wax yar sokoraa gabar igu soo shubtay xalay, ilmihii badar ma cuno oo Alli uu ogyahay.
Ma dhib ma laha, hadda lacagta $50 aan ku siinay maalmaha way ku haynay. Waxaa samaysaa dadka Soomaalida lambarkaaga lacag kugu soo dirayaan. Dadka teleefon ka qabo, xaaladaada u sheeg. Biidnillahi alkariim waa lagu garab istaaga yaa walaashay.
Insha Allah bo.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Guud ahaana muuqaalkan Ilaahay farxad ha u rogo, Ilaahay gabadhan dadkeeda ha u sahlo, duruuftana ha ka saaro, kuwa ciilayna Ilaahay xaqooda ha ka saaro. Intaan dib u kulmayno waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.